Wallahi waa ni tumayna haddaan niga weyn markaas dhaqankaasaa joojin weysan.
Laba naag Saankaasuu suuq ku soo galay badaar macmalan.
Karbash.
Badaar macmala iyo laba naag aa moodid ku tarbil ayuu suuqa ku soo galay. Nin Awra dumar suuqa ku soo galay waay ninka.
Soomaaliyeed. Aniga TikTok baan qadiyaan ka taagnay TikTok.
Bal intaanu albaabka garaacayna eeg, hal saac baad usoo kala soconaysaa sariirta iyo albaabka. Jeer baad noqotay waxaan iska kala dajeeso isku dhaan. Maya, laabta kuma gelin kara, iga daayaaqay, hay dhibina. Maxaa laabta ku geliyaa? Adiga dhabbaa 30 30 isku jire.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Asal Films oo maanta idin iftiiminaysa iftiimintii aad horay ugu barteen. Waxaa magaalada Muqdisho si lama filaana ku yimid youtuberka caanka ah ee Basadiir, ninka basada macmalkaa ku soo caanbaxay, sumcadda bidaarta meel ugu dhacay, sumcad bidaar ayuu meel ugu dhacay ninkaas. Dadka bidaar kale waxaan ku barannay aqli, cilmi, aadaab iyo asturnaan. Haddaba Basadiir bidaar macmala iyo laba naag aa moodid ku tarbil ayuu suuqa ku soo galay. Sidaa daraaddeed waxaan maanta gurigiisa ku soo booqannay Professor Viva Farmaajo Sidiiq. Sidiiq, soo dhawow, soo dhawow Asal Films.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maqalkii iyo muuqaalkii inta taqaano.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta horta aad iyo aad halkaa horta isoo fadhiisiyey anoo dhibaatooyin iyo duruufo badan iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo aan la qaadan karin aan horta aragnay. Midda ugu xumeed maanta nin oo kashoombe oo agteena macamal samaysa oo dhibaatooyinkan iyo wasaqnimadan iyo dullinimadan noo horseedayo oo haddana lagu soo dhoweeyey inuu na haleeyo oo na qaribo.
Oo kashoombe ee Oo laisku sasabiraya.
Oo maanta waxay noqonaysaa miya in aan annaga aan bannaanka nahlo, wax alle waxay rabana laga samaysan karaa oo la yeeli karo. Horta taas qalad aan u aqaanaa culimmadeenna iyo dadnimadeenna iyo maxaa la dhahay karaamadeenna uu Ilaahayna siiyey iyo intii Ilaahay sharafta Soomaali Macnaha annaga Dhibaatada aad iyo aad 100% sharafta Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed in la qaado oo la tirtiro oo la bi'iyo ayaa la rabaa.
Sharafka Soomaalinimo yani ma saameynaysaa arrintan yani?
Taasna waxaan ka yeelayna waa in dhalinta Soomaaliyeed
Nin awra dumar suuqa ku soo galay waay ninka.
Aniga TikTok baan qadiyaan ka taagnay TikTok.
Bal intaanu albaabka garaacayna eeg, hal saac baad usoo kala soconaysaa sariirta iyo albaabka. Jeer baad noqotay waxaan iska kala dajeeso isku dhaan. Maya, laabta kuma gelin kara, iga daayaaqay, hay dhibina. Maxaa laabta ku geliyaa? Adiga dhabbaa 30 30 isku jire.
War hoos u hadal aduu hadda ilmahan ha nagu toosin. Dariiqan aayar soo mar, hawshaada qabso, maxaa ku dhibaya?
Toddobaad ilaa wax maanu saarin, hadduu xitaa soo jeedo wallaanan u joojinayn baan ku idhi. Maryahaygaan la baxaya, maxaa balaayo meesha usoo seexsata? Adugu waa ogeyd inaan imaanayne. Orod naga tag, balaayo aan laga maarmin baa tahay. U malayn mayo ninkaas dagaalka koowaad oo adduunka uu dushiisa ka dhacayo inuu gamcayo, u malayn mayo. Meeshaas uu kaanabo maxaana iga qoseeya? Waxaaniyo balaaya beesha iskala imaanaysa. Jiif ama isnab, wallaan shaqadaydu kuu baaqanayn adigi. Aan sug, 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 maryahaaga dayso, ballayrka aan damiyey. Sug, sug, maryahaaga dayso.
Tiktokkan waxaan asalka sii fahmay, aan ogaaday oo si fiican TikTokka aan u baaray, gabdhahena Soomaali lagu baadilaya inayna ahayn oo kuwa adyaroo fadaroobo Kenya xoogaa xooran.
Kuwii Tanzania, kuwii Tanzania.
Laakiin asal Markaan fiiriyeyna cadaskoodaan fiiriyey, waa Xabuush, waa Eritrea, waa Tigree, waa Suudaan, waa Ugandes. Soomaali loo ekeysiyey afkoodii, dhaqankoodii iyo markaan fiiriyey timahoodii iyo dhiiggoodiiba uma eka, laakiin waa la iskaga matula.
Maxaa ugu baaqaya dadaa ku dhegdhegoy? Ninka waa lagu dhegdhegoy, adina isku lugeynayo, caadi maaha.
Waxaan rabaa
Ninkan bidaarta macmalka leh ee Tanzaniyaanka ah kusoo caanbaxay, yacni labadan naag oo jimbaarta la eg kusoo caanbaxay, nin sahlan maaha, dab yar mashidaay. Maxaa ugu baaqi lahay dumarka Soomaaliyeed ee isku soo sawiraya ama ku dhegdhegaya? Maxaa, Sheekh Viva, soo dhawow.
Waxaan horta ugu baaqayaa dadkeen dhallinyaradeenna iyo dhalinta Soomaaliyeed iyo kuwa iga yaryar. Maanta aniga horta da'aad fiican waan jiraa ilaa alxamdulilah. Waxaan ugu baaqayaa dadkiini, dalkiini iyo diintiini inaad daafacdeen, aad fiirinaha dhaqan xumadan In cawradeeni Maxamed Siyaad Barre 88 aliya raxma wuxuu yidhi: "War haddaada wax qabanaha dhibka naga deen weysaan, haddaa gableeni baasboor ay wata international meesha raben galaan." Waa midda dhibaatada maanta haysato, dadka dhibaatada noo horseedaya iyo fidnada iyo wasaqnimada iyo dulna. War anagaa barbalaysan dhibaataysan.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu sheegayaa
Dumarka kuwaashay TikToka iyo waxyaabahan balaayada ee maxaa ugu baaqaysaa Sheekh Viva?
inay ka toobad keenaan, inay fi Alla fiiriyaan, inay maanta dalkooda iyo diintooda iyo karaamadoodii dhowraan. Haddii saa ku socdaan, waxaan noqonaynaa owlaati Yuhuud, diin muslimo wataan naga dheereeya.
Waxaa nala joogay Viva Farmaajo oo ku kacsan maanta Basadiir. Maxaa ugu baaqaysaa marka in hablaha ku nool gobolka Banaadir?
Hablaha Soomaaliyeed, annaga dahabaan nahay, gabdheena dahab, intaasoo geela, intaasoo faras, intaasoo hub ayaa laga bixin jiray.
Kashoombiyaashii waddankiina Kashoombiyaashii waddankiina.
Waxaa maantay annaga ma horta waa israbaan kashoombayaasheen maanta waa israbaan, laakiin
Kashoomba ajnabiga ka jecel.
Waxaan ajnabiga oo futada qurunka haddaa futada u badboodaysiin.
Camal wareejinaya.
Hadde waxa waaye anaga cawradeeni iyo maalkeeni wallahi waa nii tumayna hataa niga weyn markaas dhaqankaasaa joojin weysaan.
Laba naag Suuq ku soo galay badaar macmalan waa leeyahay.
Karbash. Annaga ma qaadanayno, mana yeeleyno. Dad walaalaanahay, dad ulidirkeedanahay, dad islaamaanahay, dad ummadda Nabi Maxamed ku abtirsanahay.
Soomaali ha noolaato.
Soomaali hanaagto, Ilaah isku qaboojiyo Ilaah.
Waxaanu hayo Hilaal Abdi Iimaan Hilaal Yoontay, aniguna waa Sayid Cali Yoone, Sayid Cali Sidow Lugeel. Ninkaan waa Viva Farmaajo ayaa galabta barnaamijka Iftiimin martiina waa sidaas iyo nabadgelyo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.